Waa run, dhammaan nimanka halkaa jooga oo badankoogu aan isku xisbi ahayn, Saciid waxaan leeyahay oo qofkii soo daayay. Run marka la sheego, waxaan kaaga sheekeynaya sheekada xasuusisay. Maalin maalmaha kamid anagoo Boorama joognaa, rag badan oo halkan fadhiyo maanta xilhaya ay ku jiraan oo aan hotel saw fadhino, waa Maxamed Abiib ninka la yidhaha kaftabay.
Hagaag daawadayaal, caawa waxa ay Hargeysa martigelinaysaa bandhigga buugga Allah u naxariistee Siciid Maxamuud Gahiir oo ahaa macallin, bare, samafale intaba. Haddaba waxay la jooga Buni, siyaasi Buni oo ka mid ah dhallinyaradii dee ay isla soo maad aragtay oo wadaageen, maxay eeday, haddii ay noqoto dhinacyadii ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo sidoo kale Buni wakhtiyadii la xidhay, bal saameynaha uu ku lahaa xadhiggiisaasi iyo sii deyntiisaasi baan doonaya inaan Buni soo dhaweeyo. Buni, ugu horreyn soo dhow.
Waad mahadsan tahay walaal Mustafe, adiga iyo TV-ga baan ku salaamayaa, MMTV. Su-aal fiican baad weydiisay. Horta Ilaahay u naxariisto walaalka Saciid Maxamed Gaahir. Waxaan isku tirinayaa dadkii ugu dambeeyey oo la saaxiibka ahaa oo ay walaalo ahaayeen. Caawa waxaynu joognaa 2 sano kadib geeridiisii iyo xafladda buugga lagu soo bandhigayo. Waxaan isleeyahay Saciid haddii laga sheekeeyo, kolley nin horta in yar kooban noolaabo ahaayo, dhowr iyo 60 jir ku dhintay, laakiin taariikh weyn leh oo ka weyn qaar boqolaal sano iyo 60 sanoba gaadhay. Saciid wuxuu halgamaa, wuxuu ahaa xaqudirir, wuxuu ahaa dulmidiid, wuxuu ahaa dirane bulsheed, nin bulshada u adeegi jiray. Aniga saa u sheegtayba nin laba jeer la xidhay baan ahaa. Saciid annagoona is aqoon Gabiley laygu xidhay, waa xadhiggayga horta iskaa baray. Waxaa laygu yidhi nin reer Hargeysa ah baa xadhiggayga ka hadlaya. Deeto markii aan soo baxay baan Saciid kulannay. Saciid sidii baan isku barannay, waanu walaalownay, waanu saaxiibnay, in badan baanu saaxiib sidii ku ahayn. Saciid waxaan aaminsanahay qof kasta oo xabsi tagay laba qof unbay isbaran jireen, xabsiga askarta joogta iyo Saciid Maxamuud Gahayr. Saciid qof kasta isagoon garanayn buu hadli jiray, wuu kaalmayn jiray, wuu doodi jiray. Xataa mararka qaarkood wuxuu ka geysan jiray qayb dadka magaalooyinka fofog laga soo xidho ee aan magaalada Hargeysa cuduudda garayn inuu u geeyo cuntada. Saciid qof noocaasuu ahaa, qof dulmiga neceb buu ahaa, qof halgamaaye buu ahaa, qof dad jecel buu ahaa, qof qarankiisa jecel buu ahaa. Sidoo kale Saciid wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa halabuur, wuxuu ahaa macallin. Saciid buwaagta uu qoray marka laga tago buwaagta uu tafafitiray baa ka badan. Qof kasta oo buu qoray Saciid kaalin ama barnaamijkiisa buu qayb ka ahaan jiray ama buuggiisu tafafitiri jiray. Saciid qof noocaasa buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, waanu ducaynaynaa.
Buniyow, caawa halka ka soo qayb qaatay madax tiro badan, madaxdaasoo markii Siciid noolaa iyagu ahaa niman dhalinyaro ah oo arrimaha ka warrama, maxay ahaday, dhaqdhaqaaqyada bulshada, amba ha noqoto arrimaha samafalka ama ha noqoto qoraayaha alaabuna sugayaano dee isbedeladu intii aana dhicin. Dadkaasi Maxamed Abi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Abees baa ka mid ah, adigaa ka mid ah, dhammaa ka mid ah. Waagii la xidhay saameyn intee leeg buu ka qaatay soo deyntooda?
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waa run, dhammaan nimanka halkaa jooga oo badankoogu aan isku xisbi ahayn, Saciid waxaan leeyahay oo qofkii soo daayay. Run marka la sheego, waxaan kaaga sheekeynaya sheekada xasuusisay. Maalin maalmaha kamid anagoo Boorama joognaa, rag badan oo halkan fadhiyo maanta xilhaya ay ku jiraan oo aan hotel saw fadhino, waa Maxamed Abiib ninka la yidhaha kaftabay. Waa naga coldooni, waanu badannahay. Maxamed Abiib kaa halkaa joogaa ka mid ah wuxuu yidhi: "Ilaahow, magaalaan Saciid Maxamuud Gahayr joogin ha igu xidhin." Horta Saciid qof noocaasa buu ahaa. Nimankaa bartaa jooga asxaabtaanu nahay wada xilalka maanta haya, qof kasta isagaa soo daayay. Dhammaanta waa la xidhay. Saciid bartaasaan isku barannay. Dee waxaan isleeyahay saaxiibtinimadiisiiba maanta hoolkaa 5000 oo qof ay u buuxiyey isagoo Saciid maqan. Halkan fariin baan ka dirayaa: Saciid maanta wuu inaga hooseeya, ducuun baynu ku kaalmayn karnaa. Waxaase magaalada jooga oo waddanka jooga oo nool wiilkiisii. Waxaan isleeyahay wiilkiisa wuxuu u baahan yahay cid korniin qarannimo qaranka wuxuu uga baahan yahay iyo asxaabtii Siciidba inay Saciid ku kaalmeeyaan buuggiisa, inay iibsadaan inankiisa si wax loogu taro. Halkan aan adeer soo waxaan leeyahay, adeer guulayso, kor oo barbaar. Ummadaasi oo dhan Siciid iyo aabbahaa bay saaxiibtinimadiisii kugu yimaadeen. Buuggaa fariinteed waxa weeye buuggaa in la iibsado. Aad baad walaal Mustafa mahadsan tahay, thank you.
Hagaag daawadayaal, waxa aynu ku sugan nahay bandhigga buugga Siciid Maxamuud Gaahiri. Dadweyne tiro badan baa isku yimid. Haddaba bal iyaga ayaynu waraysiyo kala duwan ka qaadi doonaa.